Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hantiinbaa aad badan salaamiya. Waxaan kusoo dhawaataan kanaalkan aan ku leenahay barta YouTube ee Cari Media. Maanta muuqaalkeenu waa muuqaal degdeg oo muuqaal doonayo inaan idinkula socodsiiyo oo runtii aan idinkula soo wadaago halka ay mareyso runtii doorashada Mareykanku ay mareyso. Inkastoo aan lagu dhawaaqay, haddana natiijada sida halkan idinka muuqata runtii waxa weeyaan halkaas ay waxa weeyaan qolada doorashooyinka u qaabilsan wadanka Mareykanka ay runtii waxa weeyaan ay halkaas ay runtii ay noogu soo bandhigayaan. Runtii dadku si live bay ula socdaan, si dhow bay ula socdaan. Hadba wixii codada ee markaas waxa weeyaan labada musharax usoo xarooda halkaas ayay ka muuqanayaan. Haddii markaas aynu eegno xogta halkan waxa weeyaan ka muuqata, runtii waxa weeyaan haddii aad arkaysaan, Donald Trump wuxuu haystaa codad markaas gaadhaya 267 cod ayuu markaa Donald Trump u haystaa, xagga Kamala Harris ay haysato 224. Markii hore guushu markaa waxay u badneed ama codadkii markii hore soo xaroonayay waxaa markaas lahayd xisbiga Dimuqraadiga ama markaas ay matalayso Kamala Harris. Balse iminka ama Soomaalidu waxay odhan jirtay ciyaar waa gal dambe. Donald Trump ayaa iminka u muuqataa inay guushu waxa weeyaan soo raacayso, wuxuuna markaasu haystaa, sidaynu hore u sheegnay, 267 cod. Madaxweynaha ama musharaxa doonaya inuu ku guuleysto talada dalka Mareykanka waa inuu haystaa weliba labada musharaxa iminka tartamaya 270 cod. Iminka Donald Trump keliya ta waxaa harsan saddex cod ayaa u harsan si markaas ugu guuleysto talada dalka Mareykanka ama madaxtinimada dalka Mareykanka. Balse iminka Kamala Harris dhibco badan ayay runtii u baahantahay si ay u gaadho 270-ka dhibcood inay markaas ay gaadho. Waxaa markaas 90% uga dhow Donald Trump ayaa uga dhow, waayo isaga saddex cod baa uga dhiman. Hadduu saddex cod uu helo, enough, yacni saasuu markaasuu ku haystaa codadkii, sidaasaanu waxa weeyaan ugu guuleystay talada madaxtinimada dalka Mareykanka. Sidaasaana waxa weeyaan runtii lagu shaacinayaa inuu markaa ku guuleystay, laguna caleemo saari doonaa. Marka codadkaasi iminka waxay u dhigmayaan 276-ka cod, sida waxa weeye shaashada aad ka aragtaan, waxay u dhigmayaan 70 milyan ayaa markaas waxa weeyaan codeeyey oo codkooda dhiibtay oo runtii waxa weeyaan codka siiyey Donald Trump. Marka waa 70 milyan codod kor u dhaafaya ayaa markaa waxa weeye dadku ay markaas waxa weeyaan codka siiyaan Donald Trump. Kamala Harris waxaa markaa halkan ka muuqata sidoo kale inay iyadu haysato ama waxay 224-ka cod ay u dhigmayaan 65 milyan oo cod in markaas waxa weeyaan la siiyey Kamala Harris oo runtii waxa loogu codeeyey. Marka halkaas waxaa ka muuqata 5 milyan oo cod inuu markaas uu dheer yahay Donald Trump oo markaas waxa weeyaan uu dheer yahay Kamala Harris. Maadaama ay u muuqato iminka Donald Trump inuu talada dalka uu ku guuleysto oo runtii saddexdaa dhibcood uu helo, maxay uga dhigan tahay Soomaalida, weliba runtii Soomaalida ku sugan wadanka Mareykanka? Runtii Soomaalida badidoodu waxay markaa ay taageersanaayeen oo runtii waxa weeyaan taageero u muujiyeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ee iminka waxa weeyaan tartamaysa kana socota xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris, maadaama Soomaalidu badidoodu ay u arkay inay danahooda ay wadayso, sidoo kalena ay markaas ay kala gorgortami karaan amnigooda iyo runtii waxa weeye jiritaankooda ka muslimiin ahaan, ka Afrikaan ahaan, ay runtii waxa weeyaan ay runtii ay la doodi karaan oo waxyaalaha ugu baahan yihiin ay runtii waxa weeyaan ay kasoo goosan karaan, iyo sidoo kale muslimiinta kale ku sugan ee wadanka Mareykanka. Balse Donald Trump waxay u arkayaan waxa weeyaan challenge ugu weyn ee runtii ku challenge gareynaya ee wadanka Mareykanka, hadday noqoto joogitaankeeda, hadday noqoto shuruucda loo isticmaali doono haddii waxa weeyaan Donald Trump uu qabsado, yacni waxyaalaha runtii kaga iman kara in markaa dhib ay u arkaan soo horjeedaan in markaas waxa weeyaan ay codka siiyaan, runtii oo codeeyaan Donald Trump, sidoo kalena madaxweyne uu noqdo. Way jiraan Soomaali taageersan oo runtii waxa weeyaan sheegaya in markaa ama sheegayba inay codka ay siinayaan Donald Trump, balse Soomaalida badidoodu ama majoritygoodu waxa markaas ay jireen dhinaca dimuqraadiyiinta oo runtii waxa weeyaan cod ay markaas ay sheegeen inay ugu hiilinayaan Kamala Harris. Marka haddii ay noqoto in markaa Donald Trump soo baxo, Soomaalida tashigoodu muxuu yahay? Haddii Donald Trump soo baxo, tashiga waxa weeyaan ay iskugu iman doonaan, natiijada kasoo bixi doonta maxay tahay haddii ay noqoto in markaa Donald Trump ku guuleysto talada dalka, runtii waxa weeyaan uu ku guuleysto? Sidoo kale waxaa jirta Soomaali badan oo runtii waxa weeyaan dhalinyaro ah oo runtii waxa weeye sharci darro ku yimi wadanka Mareykanka, oo runtii waxa weeye derbiga kasoo booday, derbigaas oo runtii u dhexeeya oo runtii xada oo u dhexeeya wadanka Mareykanka iyo wadanka Mexico kasoo dhacay, oo runtii Donald Trumpna uu ku ballan qaadayba markii hore haddii waxa weeyaan talada dalka uu ku guuleysto in markaas waxa weeyaan uu musaafirin doono dadyooga ku yimi sharci darrada wadanka Mareykanka ku yimi, sidoo kalena uu uga saari doono gudaha wadanka Mareykanka. Runtii Soomaalida laftigoodu tashigoodu muxuu yahay haddii Donald Trump uu qabsado? Tashiga iskugu imanaya muxuu yahay ee runtii waxa weeye mushkiladaas ay ku xalin doonaan? Waayo waxay u badnaanaysaa haddii Donald Trump uu qabsado, uu talada dalka waxa weeyaan uu ku guuleysto 100% in markaas waxa weeyaan uu saari doono dadyoogaas waxa weeye sharci darrada ku yimi ee runtii waxa weeyaan gudaha wadanka Mareykanka ku sugan, gaar ahaan waxa weeyaan Soomaalida ee derbiga kasoo booday. Runtii Soomaalidu kaliya maaha, dadyo badan oo Soomaali ahayna runtii waxa weeyaan derbiga kasoo booday way jiraan oo runtii gudaha wadanka Mareykanka ku sugan oo sharcina runtii aan helin weli. Waxaa markaas ay la wada soconay oo runtii aan wada ogsooneyn markii Donald Trump termkiisii hore uu ku guuleystay talada dalka in dadyo badan oo ajaaniba oo sharci darro ku joogay wadanka Mareykanka oo runtii ku rajo weynaa in sharciga ay helaan, in markaa uu hore uu ka mustaafiriyey markii talada uu helay Donald Trump wadanka Mareykanka, inuu markaas uu ka saaro, uu markaas uu ku celiyo meelihii marka hore ay sheegteen inay ka yimaadeen ama runtii waxa weeyaan ay kasoo huleeleen. Marka runtii waxyaalaha ugu waaweyn oo runtii Donald Trump ku campaign gareynayay ayay ka mid ahayd in markaas waxa weeyaan dad yoogaa sharci darrada ku yimi inuu musaafirin doono oo runtii wadanka uu ka saari doono. Maxay tahay faaladaada haddii waxa weeyaan uu ku guuleysto talada dalka madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump? Faaladaadu maxay tahay ama fikradaadu maxay tahay haddii uu talada ku guuleysto madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ka socda ama matalaya xisbiga Jamhuuriga? Runtii xisbiga Jamhuuriga, xisbiga Dimuqraadiga xagga waxa weeyaan fikrada way ku kala duwan yihiin, oo inta badan dadyooga xisbiga Jamhuuriga raacsan ama inta badan taageersan waa dadyow xagjira, waa dadyow inta badan runtii aan jeclay dadyooga soo galootiga inta badan wadanka Mareykanka gudihiisa usoo gala. Waana inta badan waxyaalaha uu xambaarsan Donald Trump, waayo fikirkooda ayuu xambaarsan yahay, fikirkooda ayuu runtii waxa weeyaan uu aaminsan yahay in markaas waxa weeyaan dadyooga soo galootiga ama waxa weeyaan sharci darro ha ku yimaadaan. Inta badan dadyooga Jumhuurigu inta badan ama qofkaasi waxa weeye sharci darro ha ku yimaado ama sharci ha ku yimaada, yacni midabkiisa iyo halka uu ka soo jeedo ay runtii waxa weeyaan ay ku liidaan oo runtii waxa weeyaan ay ku cunsureedeeyaan. Marka runtii Soomaalida tashigooda ay markaas ay iskugu iman doonaan, gaar ahaan dadyoga ku sugan ee Soomaalida ee wadanka Mareykanka ku sugan, kolleyba tashi bay iskugu imanayaan. Tashigoodana waxyaalaha ay kasoo saari doonaan inta Donald Trump uu haysto iyo waxyaalaha runtii ay xal u arki doonaan ay runtii waxa weeyaan u iman doonaan. Kolley iyaga waxaa khasab ku ah in markaas ay aqbalaan natiijada kasoo baxda iyo madaxweynaha kusoo bixi doona, ama Kamala Harris ha ku guuleysato ama Donald Trump ha ku guuleysato. Weliba khaasatan Donald Trump haddii uu ku guuleysto, de way ku khasbanaanayaan in waxa weeyaan ay runtii ay aqbaleen natiijada waxay runtii kasoo baxda doorashada Mareykanka. Haasaa muuqaalkan kusoo koobayaa. Haddii Donald Trump ku guuleysto, kolleyba u dhowdahay inuu ku guuleysanaye, faalladaadu maxay ay tahay ama fikirkaaga nagula soo wadaag commentiga hoose. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.